Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa subaxnimo Jimcaha 19-ka bisha Abriil sanadka 2024 oo ku beegan 10-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Barnaamijka saaka wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqayn xagga cirkaha ku qaaday Iiraan, Suuriya iyo Ciraaq. Golaha amniga qaranka ee Iiraan ayaa haatan shir degdega la iskugu yeeray. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo hegan buuxa la geliyey. Waddamada Iiraan iyo Ciraaq iyo Suuriya ayaa waxaa lagu soo warramayaa xaalad adag inay ka jirto, islamarkaasna wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan waddanka Iiraan gobollo badan oo ku yaala in la mamnuucay dayuuradaha in halkaasi ay hawada maraan. Wararkii ugu dambeeyey xiisaddan ayaynu eegi doonaa, iyadoo Iiraan ay horey ugu hanjabtay in ay jawaab kulul ka bixin doonto haddii Israa'iil weerar dambe ay qaado. Arrintan waxay ka yidhaahdeen Maraykanka, Israa'iil waxay ka yidhaahdeen iyo weliba warbaahinta waddanka Iiraan. Wararka ugu dambeeya duqayntan iyo xaaladda oo laga yaabo faraha inay ka baxdo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaan idiin haynaa.
The result of the vote is as follows: 12 votes in favor, 1 vote against, 2 abstentions.
Waa codayntii xalay ka dhacday fadhigii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka yeeshay in Falastiin xubin buuxda ay ka noqoto Qaramada Midoobay. Hadalladii kulkulala ee xalay halkaasi la isku dhaafsaday ayaan eegi doonaa, gaar ahaan Ruushka iyo Maraykanka oo si kulul isku eedeeyey, iyadoo Ruushkana uu ku eedeynaya Maraykanka in qadiyadda Falastiin iyo xuquuqda Falastiiniyiinta uu gees iska dhigayo, islamarkaasna uu eegayo oo keliya danta Israa'iil. Wararkii ugu dambeeya dagaalka Khazana waan idiin soo gudbin doonaa.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu idinkaga soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka warar degdeg ah oo goordhoweyta soo baxay oo ku saabsan duqayntii ee dhegta loo taagayey ee Israa'iil ay sheegtay inay uga jawaabayso weerarkii ba'naa ee habeennimadii Axaddii ay soo gelaysay Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ayaa dhacay. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan saakay waa berigii in duqayn xagga cirka ah Israa'iil isku mar ay ka geysatay waddanka Ciraaq, waddanka Suuriya iyo weliba waddanka Iiraan. Goobaha la duqeeyey iyo wararka ugu dambeeya haddaynu eegno, waxay sheegayaan wararka horta waa warar degdega, waana warar isa soo taraya. Intaynu hadda barnaamijkan ku jirnay warar dheeraad ayaa soo dhacaya. Waxaa la leeyahay dhowr magaalo oo ku yaalla waddanka Iiraan ayaa la duqeeyey. Si gaar ah waxaa la leeyahay telefishinka la yidhahdo ABC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin Maraykana oo sheegaya in Israa'iil ay duqeysay gobolka la yidhaahdo Isfahan. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa la duqeeyey gobolka la yidhaahdo Al Suweyda ee ku yaalla koonfurta Suuriya iyo gobolka la yidhahdo Baabil ee ku yaalla waddanka Ciraaq iyo agagaarka magaalada Baghdad. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa sidoo kale waxay muujinayaan uuro iyo qiiq ka baxaya gobolka Isfahan ama magaalada Isfahan. Dalka Iiraan gudihiisa markaynu eegno, wakaaladda wararka ee la yidhahdo Faris ee Iiraan ayaa waxay soo sheegtay in laga maqlay qarax deegaanka la yidhaahdo Qahjafaristan oo ku yaal bariga Isfahan. Waxaana la sheegaya halkaas inuu ku yaallo garoon dayuuradeed oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Iiraan. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah sida telefishinka CNN uu sheegayo, waxaa la leeyahay dhammaan dayuuradihii marayay hawada waddanka Iiraan in badan oo ka mid ah, gaar ahaan gobollada bartamaha iyo galbeedka, ayaa la joojiyey saakay aroortii.
Waxaa kaloo wararkan ka mid ah in ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan la geliyey heegankii ugu sarreeyey dhammaan saldhigyadooda dhanka militariga. Waxaa kaloo warkan ka mid ah telefishinka Al Jazeera ayaa hadda wuxuu tabinayaa in uu la xiriiray mas'uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada ee Maraykanka, kuwaasi oo sheegaya inay ka warhayaan weerar Israa'iil ay qaaday. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 3 magaalo oo ku yaalla waddanka Iiraan ayaa duqayntan lala egtay, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan ilaa iyo 7 inay yihiin, laakiin waxaa la leeyahay dhammaan diyaaradihii tegi jiray Tehraan, Isfahan iyo Shiraas ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan sidoo kale hadda waxay tabinaysaa in garoonka dayuuradaha ee Isfahan iyo weliba saldhigga militariga ee lagu magacaabo Hashtam Shakari ee ciidamada cirka Iiraan ay leeyihiin in weerarkan lala eegtay. Waxaa sidoo kale hadda soo baxay war sheegaya garoonka dayuuradaha ee magaalada Tehraan ku yaalla ee lagu magacaabo Imam Khomeini in gebi ahaanba laga joojiyey diyaaradihii tegi jiray. Sidoo kale warkan waxaa la leeyahay gebi ahaanba waxaa xaalad heegan lala geliyey nidaamka difaaca ee waddanka Iiraan. War hadda ay tibinayso wakaaladda wararka IRNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidamada Iiraan ay ka hortageen weerar Israa'iil ay soo qaaday, kaasi oo sida wararku sheegayaan bartilmaameedkiisa uu ahaa saldhigyada militariga ee ku yaalla waddankaasi Iiraan. Waxaa kaloo soo baxaya in hadda golaha amniga qaranka ee Iiraan kulan degdeg ah ay yeelanayaan, sida xogtan soo baxaysa ay sheegayso. Xaalad adag ayaa lagu soo warramayaa inay jirto. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa iyana soo baxday macluumaad kale oo sheegaya in diyaarado kale oo hawada waddanka Iiraan marayay ay ka leexdeen qadka ay ku socdeen, taasi oo loo macnaynaya inay tahay xaaladdan iminka ka soo korortay waddanka Iiraan oo duqayn Israa'iil ay la eegatay daqiiqada ka hor. Warbaahinta Israa'iil laga leeyahay ee lagu magacaabo IBC ayaa waxay hadda xaqiijinaysaa in Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan. Warkanna waxay ka soo xigatay mas'uuliyiin magacooda ka gaabsaday oo ka tirsan militariga Israa'iil, sida ay sheegayso warbaahinta la yidhahdo IBC. Warkan sidoo kale waa war hadda soo dhacay. Wararkan dhammaantood waa warar soo taraya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxay ka soo xigatay mas'uuliyiin Maraykan ah oo xaqiijinaya iyaguna in Iiraan gudaha waddankaasi gobollo ku yaalla Israa'iil ay duqeymo ka geysatay. Arrintan sidoo kale waa la xaqiijinaya. Telefishinka Iiraan laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in gobolka Isfahan laga maqlay qaraxyo waaweyn, isla markaasna waxaa laleeyahay nidaamka difaaca ee gantaalada ka hortaga iyo qalabka digniinta ka bixiya ayaa laga maqlayaa goobo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Iiraan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xalay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Xuseen Camir Cabdilhayaan hadal uu ka jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in jawaab kasta oo ay isku daydo in Israa'iil ay ka bixiso weerarkii Iiraan ay qaaday looga jawaabi doono gacan adag. Horeyna waxa u jirtay in mas'uuliyiinta Iiraan ay ku celceliyeen weerarkii hore inuu ahaa wax iska fudud, laakiin haddii Israa'iil ay qaado tilaabo kale lasoo sheegaya in jawaab adag la siin doono. Wararka maanta waxaa sidoo kale ka mid ahaa in Israa'iil ay diyaarinaysay weerarkan ay qaado wixii ka dambeeya 30-ka bishan oo la yiraahdo munaasabad diimada Yuhuudda ay leedahay oo la yiraahdo Passover ayaa jirtaa la yidhi. Marka munaasabadaas kadib baa qorshuhu ahaa, laakiin hadda sida muuqata Israa'iil waxay qaaday weerar culus. Weliba dadka khubarada arrimahan ka hadlaya waxay leeyihiin weerarkan lagu qaaday Suuriya iyo Ciraaq ayaa waxa uu ka macnay ama ka turjumayaa in Israa'iil ay doonaysay diyaaradaheeda in aysan la kulmin nidaamka raadaarka ee waddamadaasi, kuwaasi oo laga yaabo inay u degi karaan Iiraan. Laakiin waxaa laleeyahay arrintan waa arrin aad iyo aad u adag, waxaana laga yaabaa dagaalkan in uu faafo gobolkana, waa dagaalkii laga degayey. Warkan waa warar degdega, wixii soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay, haatan waxaynu u gudbaynaa codayntii xalay ka dhacday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Falastiiniyiinta ayaa 13 sana waxay sugayeen in si rasmi ah ay uga mid noqdaan Qaramada Midoobay. Falastiiniyiintu haatan Xubin buuxda kama ahan Qaramada Midoobay, laakiin waxay ku leeyihiin kursi joogto ah. Haddaba waddanka Algeria oo ka mid ah 10-ka waddan ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo gudbiyey qaraar waddamada Carabta intooda badan dhabarka ay ka riixayaan, Falastiin ay soo gudbisay, oo ah in la joogo xilligii Falastiin si buuxda ay uga mid noqon lahayd ama xubin ay uga noqon lahayd Qaramada Midoobay. Laakiin maxaa dhacay? Dood adag ayaa dhacday, qodobada adag baa la isu wadaarsaday. Falastiiniyiinta iyo waddamadii taageerayay, gaar ahaan Ruushka, Shiinaha iyo dhowr waddan oo kale, waxay yidhaahdeen Falastiin waxay u qalantaa inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay. Laakiin Maraykanka arrintaasi ma aanu yeelin, waxaana uu sheegay in xalka uu ku jiro laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay yeeshaan. Intaanan idiin soo gudbin marka hadalka Maraykanka, bal marka hore codaynta siday u dhacday ayaynu arkaynaa.
Favor of the draft resolution contained in document S/2024/312, please raise their hand.
Inta taageersan qaraarkan Algeria soo gudbisay, gacantaa la taagaa la leeyahay. Gacantaa la taagay, gacantaa la taagay, waa la tirinayaa intii waddan ee u codaysay. Kadibna waxaa la odhanayaa waad mahadsantihiin.
Okay, it's been recorded 12, right? Okay.
Yaa ka soo horjeeda marka?
Those against?
Yaa ka soo horjeeda? Maraykanka, Robert Wood, ku-xigeenka safiirka Maraykanka, gacantuu taagay.
Thank you. Abstentions?
Yaa ka aamusay baa la yidhi. Gacantaa la taagtay. Natiijada lagu dhawaaqayaa marka.
The draft resolution has not been adopted owing to, I'm sorry, the result of the vote is as follows.
Natiijadii codaynta sidaa bay noqotay.
12 votes in favor, 1 vote against, 2 abstentions.
Waxaa taageeray 12 waddan, hal waddan baa ka soo horjeestay, labana way ka aamuseen.
The draft resolution has not been adopted owing to the negative vote of a permanent member of the Council.
Sidaas darteed qaraarkii ma meel marin bacdama uu ka soo horjeestay mid ka mid ah waddamadii lahaa codka diidmada qayaxan. Halkaas marka waxaa ka caddaatay Maraykanka inuu hor istaagay qaraarkaasi. Intaana marka idiin soo gudbin 12-ka waddan ee u codeeyey in Falastiin ay xubin rasmiya ka noqoto Qaramada Midoobay iyo labada waddan oo ka aamusay iyo dabcan Maraykanka oo ka hor yimid, waxaan eegaynaa khudbadihii halkaasi laga jeediyey markii codayntu ay dhacday, si gaar ah Ruushka iyo Maraykanka oo xalay faraha isku fiiqfiiqay. Waxaan ku hormaraynaa safiirka Ruushka u jooga Qaramada Midoobay oo isagoo halkaasi khudbaddii uu ka jeediyey si ba'an ugu weeraray Maraykanka, waxaana uu sheegay inay tahay arrin aad iyo aad u foolxun ficilka Maraykanka uu ku dhaqmay, isagoo sidoo kale sheegaya in danta Israa'iil oo qura Maraykanku uu ilaalinayo. Safiir Vassily Nebenzia hadalladiisii waxaa kale oo ka mid ahaa in uu tilmaamay xaqa Falastiiniyiinta in golahan uu ku tobanayo, isla markaasna ay muuqato cadaalad darrada ka jirta halkan. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi:
Однако наши американские коллеги считают по-другому. Применив пятый раз с начала обострения в Газе право вето, они снова продемонстрировали свое истинное отношение к палестинцам.
Saaxiibadeena Maraykanka iyagoo isticmaalaya awoodda diidmada qayaxan markii shanaad tan iyo markii xiisadda Qasa ay dillaacday, waxay mar kale muujiyaan habdhaqankooda dhabta ah ee ku wajahan Falastiiniyiinta.
Для Вашингтона они не заслуживают иметь свое собственное государство. Они лишь препятствия на пути реализации интересов Израиля.
Washington uma muuqato in ay Falastiiniyiinta u arkaan inay xaq leeyihiin.
Именно поэтому Соединенные Штаты готовы до последнего закрывать глаза на преступления Израиля в отношении мирных жителей Газы, не замечать незаконной поселенческой активности Западного Иерусалима на Западном берегу.
Waxay tani xaqiijinaysaa inay ilaalinayaan danaha Israa'iil oo qura. Taasina waa sababta Maraykanku diyaar ugu yahay inuu indhaha ka daboosho dembiyada Israa'iil ee ka dhanka ah dadka rayidka ah ee Qasa oo aysan ka eegeyn
Цель – сломать волю палестинцев, заставить их безоговорочно подчиниться оккупирующей державе, превратить их в слуг и людей второго сорта, а может быть и вовсе изжить и изгнать их с родной для них территории.
sida dhibaatada loogu hayo dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Qudus iyo Daanta Galbeed. Hadafku waa in la jebiyaa rabitaanka Falastiiniyiinta, laguna qasbo inay si shuruud la'aana ugu hoggaansamaan awoodda maamulka haysta, isla markaasna ay noqdaan shaqaale iyo muwaadiniinta heerka labaad.
Такая политика дает лишь обратный эффект. На сегодняшний день абсолютное большинство мирового сообщества выступает в поддержку заявки Палестины на прием полноценной члена Всемирной организации.
Laga yaabee in gebi ahaanba meesha laga saaro dhulkooda hooyo.
Страдания мирных палестинцев находят отклик в сердцах и душах миллионов людей по всему миру.
Ujeeddadu waa arrintaas, waxayna ceeb ku tahay adduunka.
iyo Maraykanka.
Стран, снабжающих оружием.
Hadalkaas adag ayuu jeediyey safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay. Laakiin Maraykanka ayaa isna halkaas waxa u hadlay ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Robert Wood, waxaana uu sheegay in aysan jirin damaanad qaad amniga Israa'iil ku aadan. Sidoo kale wuxuu leeyahay, annagu waxaan taageersannahay Falastiin iyo Israa'iil oo laba dowladooda. Waxaa kale oo sababaynaya sababta ay u isticmaaleen codka diidmada qayaxan. Robert Wood oo arrintan ka hadlaya, bal aynu daawanno iyo hadalkii uu halkaasi ka jeediyey.
The United States has worked vigorously and with determination to support Palestinian statehood in the context of a comprehensive peace agreement that would permanently resolve the Israeli-Palestinian conflict.
Maraykanku waxay in muddo ahba ka shaqaynayeen inay taageeraan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta sida u gaari lahaayeen xal nabadeed. Tan iyo weeraradii Oktoobar 7deedii dhacay, Madaxweyne Biden wuxuu caddeeyey in nabad waarta oo gobolka lagu gaari karo xalka laba dowladood oo xambaarsan damaanad qaadka amni ee Israa'iil. Ma jirto waddo kale oo damaanad qaadaysa amniga Israa'iil iyo mustaqbalka dowlad dimuqraadi ah oo Yuhuud ah. Waxaa jira su'aalo badan oo aan la xallin oo ku saabsan codsigan lagu doonayo xubinnimada codsadaha. Waxaan muddo dheer ugu baaqaynay maamulka Falastiiniyiinta in ay sameeyaan dib u habaynta lagama maarmaanka ah si ay gacan uga geysato samaynta sifooyinka u diyaargarowga dowladnimada. Waxaa xusid mudan in Xamaas oo ah urur argagixiso ay hadda awood iyo saamayn ku leeyihiin Gaza oo qayb muhiim ka ah dowladda lagu xusay qaraarkan. Halkaas marka waxaa ka muuqata Robert Wood in ay meesha ku jirto arrin muddooyinkan taagnayd oo ah damaanad qaad amni. Macnaha haddii dowlad Falastiini la helayo, waa in la helaa cid damaanad qaada ammaanka Israa'iil. Maraykanka hadda ayaantaas sheekadaas buu keenay. Waxay ku leeyihiin waxaan taageersannahay dowlad Falastiin in loo sameeyo, laakiin Gaza Xamaas baa ka jirta oo loo aqoonsan yahay urur argagixiso sida Maraykanku hadalka u dhigayo. Dhinacan Daanta Galbeed maamulka ka jira Falastiiniinta awood badan ma leh. Sheekadii marka waxay ku soo ururtay codka diidmada qayaxan. Marka muxuu ahaa qorshuhu? Qorshuhu wuxuu ahaa, ama codayntan loo sameynayay, in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay aqbalaan codsigii Falastiin, kadibna 193da waddan ee ku jira golaha loo dhan yahay inay u codeeyaan in Falastiin ay dowlad xubin rasmiga ka noqoto Qaramada Midoobay. Inta badanna haddii uu ka gudbi lahaa qaraarkan xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu gudbi lahaa golaha loo dhan yahay, Falastiiniyiintu way heli lahaayeen kursigooda rasmiga. Maxaa yeelay golahaas 193da waddan ka kooban, 130 in ka badan ayaa u aqoonsan dowlad Falastiin. Macnaha qaraar kasta oo la geeya golahaas oo Falastiiniinta quseeya wuu maraa. Laakiin meesha la isku haystaa waa golaha ammaanka, oo sida safiirka Ruushka uu sheegayo, Maraykanku tan iyo Qasa dhibaatada markay ka bilaabatay shan mar u isticmaalay codka diidmada qayaxan. Waay marka intaanan idiin soo gudbin waddamadii codeeyey iyo sida loo codeeyey, bal waxaan jecelnahay inaynu wax yar daawanno safiirka Falastiiniyiinta iyo korjoogtada ka ah Qaramada Midoobay, Riyaad Mansuur, khudbaddii halkaasi oo ka jeediyey. Inta badan khudbaddiisa waxay ku saabsanayd garsheegashay ahayd. Uu leeyahay golahan amniga ee Falastiin kala qaybiyey, ee dhulkii Falastiin laba u qaybiyey 1947dii ilaa iyo hadda 70 sano in ka badan, xuquuqdeeni ma taalo, xuquuqdeena ma haysano. Aad buu u dooday. Marka wuxuu kaloo leeyahay xuquuqdii aynu lahayn aawo? Sida adinku aad u doonaysaan inaad u noqotaan dowlad madax bannaan, dad jira ayaynu doonayna inaynu noqonno. Laakiin khudbaddiis waxay ahayd khudbad dareen leh. In marka waxaynu kaga soo jarnay kooban oo lala aamusay, cid hadashaa la waayey. Markii uu ka hadlayay dhibaatada Falastiiniyiinta lagu hayo iyo xaaladdu sida ay tahay Iyo culayska haysta Falastiiniyiinta ayuu qiirooday. Dadkii badankood way la qiiroodeen. Si gaar ah waxaan inoo soo jiitay gabadha madaxweynaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka socota waddanka Malta, islamarkaasna ka mid a waddamadii u codeeyey Falastiin inay xubin ka helaan Qaramada Midoobay, ayaa ilin iska tiraysa. Bal waxa yar marka aynu daawanno Riyaad Mansuur. Waa la aamusan yahay, waa juuqla iyo jiiqla, cid hadlaysaa ma jirto. Ilin buu isku celinayaa, yacni ciilka iyo carada haysa. Waa markii codayntii dhacday oo la diiday uu aamusan yahay.
بل أن شعبنا الفلسطيني كافة.
Dadka Falastiiniyiinta xaq bay leeyihiin buu yidhi. Haddana ilintuu isku celiyey, waa caraysan yahay. Waxaan doonaynaa wax adinku aad doonaysaan oo kale. Fiiri gabadhan, madaxweynihii golaha ammaanka waay Malta, gabadha ka socotay, ilin baa indhaheeda qaaday. Marka aad buu u hadlay runtii. Wuxuu yidhi ma caroon, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayay dadka Falastiiniinta xaqooda helayaan buu yidhi. Si kastoo dhibaata noo soo gaarto, si kastoo Israa'iil iskugu dado inay dadka Falastiiniinta gumaado, dhulkeenna ka tegi mayno, innagaa u haraynuu yidhi. Dowladna waynu noqon doonaa buu yidhi. Jiilasheenna soo socda iyo jiilashii hore iyo jiilashan hadda waxaa ka go'an dowlad Falastiina inay jirto. Riyaad Mansuur ayuu kaasi ahaa. Safiirka Israa'iil ayaa isna khudbad halkaasi ka jeediyey. Khudbaddiisa marka waxay ahayd khudbad uu si ba'an ugu dhaliilaya xubno ka mid a golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Dabcan waa Ruushka iyo Shiinaha oo aad u taageeraya Falastiiniyiinta, oo weliba ku eedeynayo laba wajiilinimo sida hadalka u dhigay. Marka shalay khudbadihii meesha laga jeediyey intooda badan waxay ahaayeen khudbado dhaadheer, weliba laba jeer baa la kala hadlay. Marna waxaa laga hadlayay xaaladda guud ee Bariga Dhexe, waa tii aan idiin soo gudbinay khudbaddii halkaas uu ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Arrimo badan baa laga hadlay. Marka arrin marka waxaa jirta la yaab leh oo weliba safiirka Ruushka uu ku qabsaday safiirka Israa'iil. Safiirka Israa'iil ba wuxuu ku eedeynayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu yahay golo argagixiso. Safiirka Ruushka marka waa nin aad iyo aad diblomaasi ah. Wuxuu yidhi safiirka Israa'iil golahan ayuu wuxuu ku eedeeyey inuu yahay buu yidhi gole argagixiso, laakiin miyuusan ogsoonayn buu yidhi 1947dii golahan inuu dhisay Israa'iil waxa la yidhaahdaba. Waana run, markii la kala qaybiyey dhulkii Falastiin oo la yidhi qaybna waxa iskale Israa'iil, qaybna Falastiin, yaa ka shaqeeyey? Golaha ammaanka. Sharciyeenta marka laga reebo dowladda Britain inay diyaarisay arrintaas, laakiin sharciyeenta 1947dii waxaa lagu kala qaybiyey dhulkaas qaraarkii Qaramada Midoobay. Marka wuxuu yidhi aan xasuusiyuu yidhi golahan inuu yahay buu yidhi. Marka safiirka Israa'iil marka isaga aan khudbadiis eegno.
Madam President, I wish to begin by thanking the United States, and particularly President Biden, for standing up for truth and morality in the face of hypocrisy and politics.
Madaxweyne, Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden oo u istaagay runta iyo inuu iska meel iska dhigo laba wajilinimada golahan ka jirta. Waxaan rabaa buu yidhi inaan caddeeyo in qof kasta oo Falastiiniya, xitaa madaxdooda ay ku jiraan, uusanba ogolayn waxa la yidhaahdo jiritaanka Israa'iil. Wuxuu yidhi xitaa safiirka halkan fadhiya wuxuu aaminsan yahay Xamaas inay walaalo yihiin. Isaga marka waxaa u daran Xamaas iyo Iiraan iyo ururadan hubaysan. Maamulka Falastiiniintana wuxuu leeyahay maba jiraba, waa maamul taageera waxa ugu yeeray argagixisada. Marka dharku dhigtay xalay, marka meeshaas waxaa ka dhacday in maryo dhiigle la kala furtay. Iminka marka waxaan eegi doonaa bal sida loo codeeyey, gaar ahaan 12-ka waddan ee taageere Falastiin inay dowlad noqoto iyo labada waddan oo ka aamusay iyo dabcan Maraykanka Oo isagu halkaas codka diidmada qayaxan adeegsaday. Intaan idiin soo gudbin Xamaas iyo Israa'iil qudheeda mar kala hadashay, horta waddamada taageeray waxay kala yihiin Algeria oo qaraarkanba soo diyaarisay, Ecuador, Guyana, Jaban, Malta, Mozambique, Jamhuuriyadda Korea, Sierra Leone iyo Slovenia. Sagaalkaas wadan waxay ka mid yihiin 10-ka wadan ee aan joogtada ahayn, yani shanta rigliga ma ahan. Marka sagaalkan wadan oo aan joogtada ahayn iyo saddex wadan oo codka diidmada qayaxan leh ayaa u codeeyey. Yay kala yihiin marka? Waa Ruushka, Faransiiska iyo Shiinaha. 12-kaas wadan ayaa waxay oggolaadeen Falastiin inay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay. Laba wadan baa ka aamustay marka, waa Switzerland iyo Britain. Switzerlandna 10 bay waxay ku noqonaysaa 10-ka wadan ee aan lahayn codka diidmada qayaxan, iyo Ingiriiska oo isna shan ku noqonaya shanta wadan ee rigliga ee codka diidmada qayaxan. Marka shantoodii saddex ka mid ah, bal meeshaan erag sida loo sameeyey, saddex ka mid ah waxay taageereen qaraarka, Britain way ka aamustay ama UK, Maraykankuna waa diiday. 12-kii wadan ee taageeray oo ay ku jiraan saddex wadan oo codka diidmada qayaxan leh iyo labada wadan oo ka aamusay, codkii Maraykanka keligiis ayaa ka awood batay. Waana sida u samaysan yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana sababta Erdogan mar walba u yidhaahdaa adduunyada way ka weyn tahay shantan wadan. Halkaas marka waxaa ka dhacday arrintaas waaya. Haddaba Xamaas war bay soo saartay, sidoo kale Israa'iil baa soo hadashay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya dagaalka Gaza iyo weliba macluumaadka ugu dambeeya xiisadii Iiraan iyo Israa'iil halkay ku dambeysay, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 815. Anwaar Online Academy.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka ee telefishinka HBN. Aan dib ugu laabanno warbixinta ku saabsan xalay wixii ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Isla markiiba xalay markii Golaha Ammaanka uu go'aankan gaaray, Xamaas war bay soo saartay. Horta waxay sheegtay inay aad uga xun tahay in Maraykanku uu isticmaalay codka diidmada qayaxan in Falastiin xubin buuxda ay ka noqoto Qaramada Midoobay. Waxay yidhaahdeen go'aankaas Falastiin dhibaato kuma aha, laakiin Maraykanku wuxuu gelinayaa go'doon adduunyada kale ka gelinaya, bacdama intii kale adduunyada arrintan ay taageertay. Waxaan ugu baaqaynaa in adduunyada ay ku cadaadiso Maraykanka in uu taageero dowladnimada Falastiin. Dadka iyagu waxay ku jiri doonaan halganka ilaa ay ka helaan go'aan iyagoo ay u madax bannaan yihiin oo aayahooda ay kaga tashanayaan. Waxaan ku cambaaraynaynaa sida ugu adag tillaabada Maraykanka uu ku taageerayo guumaysiga Israa'iil, sida hadalka loo dhigay. Laakiin warkaas war ka duwan waxa uu ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israel Katz ninka la yidhaahdo, oo sheegay in mar kale ay ugu mahadcelinayaan ayna ugu hambalyeynayaan Maraykanka inuu hor istaagay codkii xalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u qaaday dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay in lagu dhiirigelinayo argagixisada in la aqoonsado, kadib markii 7-dii Oktoobar weerar ba'an Israa'iil ay ku soo qaadeen ururada Falastiiniyiinta ee hubaysan. Marka wuxuu ku leeyahayba qaraarkan dhanba haddii loo aqoonsada Falastiiniyiinta dowlad buuxda inay ka noqdaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Waa iyadoo la abaal marinayo waxa ugu yeeray argagixisada. Halkaas ayay arrintaasi markaa iminka maraysa. Wadamo badan baa cambaareeyey, Shiinuhu waa cambaareeyey, sidoo kale waxaa cambaareysay dowladda Masar war ay soo saartay. Dhowr wadan baa ka hadlay oo cambaareeyey. Marka sheekadana waa sheeko weli sii soconaysa ilaa iyo maantana wixii kasoo kordha waynu arki doonaa. Dhanka Gaza wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya inay isku diyaarinayaan guluf military oo ay ku qaadaan magaalada Rafax, halkaasi oo la sheegayo in in ka badan 1 milyan oo Falastiiniin ay ku sugan yihiin. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan inay qorsheynayaan islamarkaasna ay dejiyeen qorshihii dadka Falastiiniinta halkaasi jooga lagu soo qaxin lahaa si weerar loogu qaado magaalada Rafax. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah duqeymo xalay Israa'iil ay ka geysatay qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dad badan ay ku dhinteen. Meelaha dadka ku dhinteenna waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Xeebta. Sidoo kale dhanka Rafax ayaa laga soo warinayaa duqeymo ba'an, waxaana la sheegayaa in xaalad adag ay halkaasi ka jirto. Waa yahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee telefishinka HBN. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.